Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiyaa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali, waxaana ku soo qaadanaa waxyaabaan isleenahay waa ay saameeyeen guud ahaanba Soomaalida. Waa hubaal in toddobaadkan aada loo hadalhayay dhallinyaradii ku leecatay badda u dhaxaysa waqooyiga qaaradda Afrika, siiba dalka Masar iyo sidoo kalena dalka qaaradda Yurub koonfurteeda sida dalalka Talyaaniga iyo Griiga. Hase haatee halkan waxaanu leenahay in ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkaasi dhallinyarada ee ku dhintay waan u taxsidaynaa. Hase ahaatee dhacdo kale oo daxsoon oo la xidhiidha dhinaca badda ayaanu soo qaadanaynaa. Tani waa mid la xidhiidha biyaha badaha ee Soomaalida, taasi oo haatan ay dib u bilaabmatay in lagu soo celiyo ku shubista sunta warshadaha ee waddamada warshadaha leh iyo kuwa kaleba ay iska soo fogeeyaan. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa warbixinno cusub oo qarsoodiya oo ka soo baxay hay'adaha u dhaqdhaqaaqa dhinaca ilaalinta deegaanka. Waxaa barnaamijka igula sugan oo martina ku ah stuudiogana isla markaasina ku qaadaa dhigi doonaa dhacdooyin la xidhiidha sumaynta badaha Soomaalida oo guud ahaanteedba la sheegay inay haatan halis ugu jirto intii ka dambeysay soo joojintii ama la joojiyey burcadbadeedii iyadu la odhan karo waxa ay ka caagiyeen shirkadaha sida khaldan u adeegsada badda Soomaalida. Ayaa waxaa halkan ila fadhiya oo iyaguna barnaamijkan ila qaada dhigi doona Xamse Maxamed Cusmaan oo ah aqoon-yahan bartay dhinaca xidhiidhka caalamiga iyo sidoo kalena waxa uu u dhaqdhaqaaqaa arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale isaguna halkan stuudioga igula fadhiya Muxiidiin Xuseen Ciid oo isaguna aqoon-yahan ah, qoraa, isla markaana baadhitaan ku sameeyey dhacdooyin la xidhiidha badda Soomaalida biyaheeda, siiba Indian Oceanka oo aad haatan halis ugu jirta in la sumeeyo, isla markaasina ay ku soo noqotay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ay ka qaataan lacago. Waa sidaa uu inoo sheegi doone, iyadoo halkan aanu ku hayno qormadii ugu dambeysay ama heshiis dhowr milyan oo dollar ku kacaya oo loogu talagalay in xeebaha Soomaaliya badda Indian Oceanka la keeno qashin yaalla waddan ka mid ah waddamada Bariga Dhexe. Waa kii waddankaasi. Kusoo dhawadan lahay dhammaantiin.
Maasha Allah, Cabdullah, aad iyo aad baan u dhownahay, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Way waatay
Inteynaan horta barnaamijka aynaan
kusoo dhawaanaan.
Waa soo dhawaay, 100%. Aad baan kaga mahadcelinaya inaad nagu martiqaaday kulankan.
Way waatay barnaamijka kolley waynu qaadaa dhigi doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaanu kaga hadlaynaa arrin la xidhiidha dhinaca badda. Waxaynu ogsoonahay toddobaadkan ugu dambeynay soo dhaafay dhalinyaro Soomaaliya ayaa ku leeday badda Mediterraneanka loo yaqaan. Waynu ka tacsidaynaa run ahaantii, idinkuna laftiina tacsidood ugu horeysa inagoo bad ka hadli doona.
Ha anigu horta special aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu special waxaan tacsiyadeynayaa dadkii badda ku dhintay dhammaantood, gaar ahaan familigeyga.
Si gaar qoyska
Aniga inaan aanu ilmaadeer nahay ayaa ku jiray. Aad baan u tacsiyadeynaya, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Eedada iyo dhammaan familigo dhan waan ka tacsiyadeynaya, dhammaan Soomaalida meeshaa ku halaagantahay o dhan waan tacsiyadeynaya. Intaa haddaynu ka soo gudubno, waxaa jiray beryahan riboodo badan oo la isla dhex marayo oo ah in Soomaaliya baddeeda dal ka mida Middle East ay u soo qaadayso qashin Bariga Dhexe oo weliba dalka Lubnaan.
waddamada Bariga Dhexe. Way
Qashinkaas waxaa qaadaya company UK ka registraysan oo ka dhisan, laakiin contract ay siisay Lubnaan, asalkiisuna waa Lubnaani.
waatay intaana marka taa egin waxaan u dhaadhici doonaa shirkadaasi ciday tahay, cidday heshiiska la gashay iyo warqada halkan ku hayso oo ah warqad ka soo baxday wasaaradda deegaanka deegaanka ee Soomaaliya oo u saxeexday in qashinkaasi la keeno dalka Soomaaliya.
Sax. Environment Sax.
Halka lagu shubayo iyo nooca ay tahay iyo waxoo dhan baynu isla eegi doonaa.
Sax.
Laakiin haddaynu soo saarno sidoo kale muuqaalo hore oo ah kuwii waqtiyadii hore ee Soomaaliya sunta lagu shubay, aynu dib taa u eegno marka hore.
Sax.
Waa maxay taa haddaynu eegno waxyaabihii hore loogu shubay ee qashinka ahaa ee qashin warshadeedka ee xeebaha Soomaaliya? Farsamayaqaanka ayaa goodhow inoo saari doonaa taan sheegayo oo ah dhinaca sawirada badda Indian Oceanka. Haddaad soo qaato Muxiidiin, anigoo warqadan uu Xamse hayo soo noqon doona.
Warbixin hore ee ay soo saareen sida Greenpeace-ka oo u dooda ilaalinta deegaanka iyo iyaguna dabagala shirkadaha iyagu qashin qubka ku sameeya wadamada saboolka ama wadamada soo koraya, maxaad ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ko waxaan ka mahad celinayaa barnaamijkan aada ugu talagasheen hawshan inaad usoo bandhigtaan dadka, oo runtii wax u baahan in dhacdooyinkan hadda dhacay iyo kuwii horeba waqti hore laga tabaabushayso, dadka la wacyigeliyo oo arrimahan ku saabsan wadanka iyo biyihiisa sida waxyeelada loogu gaarsiinayo. Intaanan aan ayada faallayn, marka waxaan rabaa inaan sidoo kale ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday baddan Mediterranean Sea-ga, oo dhalinyaradii weliba dadkii ku geeriyay dad wada aqoon-yahan oo dhalinyaro ah
Mediterranean.
Sax.
oo waxtar u ah dadka ay u badnaayeen, oo aysan ahayn weliba markii koowaad oo laba ama saddex ya weliba dadkaasoo waxay uga duwan kulli wada dad jaamacada soo dhameeyay ahaayeen, oo in dhul iyo dadba inay u faa'iideeyeen laga sugahayay.
War. War. War.
Marka taas waa taa wey. Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiinayaa saaxiibkay Xamse oo weliba geerida arrintaasi ay isagu saameyn ay ku yeelatay iyo Soomaalidii dhammaan waalidiintii ah.
War.
Taas intaa markaa kasoo gudbo, dhacdooyinkii hore oo marka la xuso ku saabsan qashinka Soomaaliya ma ahan mid sagaashameeyadii wax laga bilaabayo, waxaabay u laabanaysaa xilligii dowladda aan haysanay.
Sax. War. Maxamed Siyaad Barre.
Marka dhacdadan waxaa soo diyaarshay ama soo qoray hay'addan environment adduunka oo dhan u dooda oo Greenpeace la yiraahdo, Soomaad arag, arrimaha deegaanka oo u dooda baa soo diyaarisay.
Deegaanka. Arrimaha deegaanka. Waay. Waay.
Marka qeyb ka mid ah bay Soomaaliya iyadoo adduunka oo dhan fiirinaysa bay Soomaaliya ay marka waxay kasoo bilaabay taariikhdaas aan laga bilaabo dhowr iyo siddeetankii ilaa waxay ka hadlaysaa reportkooda ilaa 2010kii weeye.
Ayay ka tahay qayb ka.
Marka taasaan qaybtan aan
Waa tahay. Waxaa jiray xiliyo la sheegay Greenpeace iyo ka hadleen, waxaa jiray dekado xataa macmala oo loogu talagalay in qashinka lagu shubayo Soomaaliya oo badda Indian Oceanka taxan ilaa iyo halka ugu sarreysa dhinaca waqooyi ilaa iyo dhinaca koonfureed badda Indian Oceanka taxan.
Oo la sameeyey
Goodhow waxaan tusi doonaa muuqaal ah, maxaan ku rahday, Google-ka oo lagu calaamadiyey maabka oo farsamaqaanka weydiin doono inuu inoo soo gudbiyo Boocame. Muuqaal waxaa jira goobaha lagu qashinka laga soo geliyey lagu calaamadiyey xataa gudaha dalka oon ahayn baddo keliya, dhul ahaan lagu aasay, beriga lagu aasay.
maarka lagu sameeyey, lagu calaamadeeyey beriga iyadoo lagu soo gabanayo
Halkaasi waxaa inooga muuqda maabka khariirada, waynu arki karnaa, waa Google-ka weeyaan oo lagu calaamadiyey sida uu xeebta dheer ee Indian Oceanka ay u taxan tahay.
ay u taxan tahay.
Waxaase cajiiba, waxaa gudaha la geliyey intaasoo kilomitir qashin laga qaaday oo lagu aasay dhul ka mid ah gudaha gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Arrintaa haddaan kasii aanu qaadno, ta ugu tanaynu kusoo noqonayna marka ugu horeysa, ta u dambeysa waynu kusoo noqon doonaa, laakiin iminka kuwii hore haddaynu ku noqonay la xidhiidhay maabka aynu soo saarnay.
Maabka aan soo saarnay hadda noo muuqday goobo ka mid ah kuwaana tilmaamaya.
Way.
Waxa ugu horeeyey dhinacan, marka maabka fiirisid labada dhibcood oo ugu shishay oo greenkaas uma jeedid, midna waxay ku aadan tahay meesha la tilmaamayo waa Boosaaso wey, midna waa Garowe saan jecelahay.
Ahi. Waa Boosaaso xagga sare badda cas. War.
Garowe xilligaa marka sida ay tilmaamayaan, xilligaas waa xilliga la sameynayay waddada ka bilaabanaysa magaalada Garowe la yiraahdo ilaa ay Boosaaso ku dhammaanaysa, waa xilligii la dhisahayay dekedaas.
Way. Goorma markaa sanadkaasi?
Wuxuu ahaa 1987 1987 1987.
Eediyadii markii dowladda Siyaad Barre u sameynaysay, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddii kacaanka,
Ha, marka kambani Talyaani ah baa qandaraas ku qaatay oo fulinahayay
qandaraas ku qaatay.
Prime Ministerka Talyaaniga waday, wax ku waday
dhisidda jidka ilaa iyo dekedaba. Marka ruboorkan wuxuu tilmaamayaa xubno sare oo dowladda Talyaaniga ka mid ah oo ugu sarreeyo
Way. Waa tay. Muuqaalkaas aanu ku waay.
prime ministerka waddanka uu Talyaaniga uu mas-uuliyadda ilaa iyo waxay socotay xubno badan oo dowladdiisii ka mid ahayd.
Sax. Uu tilmaamayo. Way.
Ilaa iyo waxaa laga yaabaa ruboorkan 86kii ama 87kii ah Soomaalida kuma xusna.
86kii, ha.
Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre raggii la shaqeynaya kuma xusna.
Kuma xusnaa.
Laakiin laba wax bay noqon kartaa: wax dhinacan Talyaaniga keliya ay farsamadooda wateen, ay u wateen oo kuwaan aysan warba u hayn, ama wax maaragtay aan riboorka lagu xusin oo ay dhici kardho inay jiraan.
iskoodu wateen,
Labada way noqon kardhaa. Marka labada goobood aan ka bilaabanta xaggaas oo labada dhibaad ugu shushaysa waa xilligaas sida riboorkan uu qorayo. Dhinacan Muqdisho hooseeda ah,
Hoosta hoose maabka haddaynu eegno, hoos soo dhadhan dhinaca koonfurta u socon.
haddaan eegno, waxaa ku aadan oo waa meesha dekeda Ceelmacaan la leeyahay.
Ceel Macaan.
Meel waa dhinaca Xara Dheere. Soo ma arag?
Way.
Riboorkan wuxuu ka hadlayaa khaasatan macal sawirada ku jira ay Greenpeace ay soo bandhigtay.
Way. Way.
Ceelmacaan buu si gaara u sii xusahaya.
Way.
Ya, oo dekeda
Ceel Macaan.
Ceel Macaan oo dekeda.
Ceelmacaan oo dhisi deked ma ahayn, dhismaheediiba inay qayb ka ahayd hawshaniga xusahaya.
Way. Deked macmala macmala. Way.
Soo ma arag?
Ujeedadii laga lahaa asalkii hore miyaa dekeda?
In la dhisaba ninka ku lug lahaa meeshuu ku xusan yahay.
Way.
Wuxuu xusahayaa inuu dalbaday ilaa 400 oo container oo lagu dhisay dekeda oo qashin ah.
Way. Way.
Soo ma arag?
Way. Marka muuqaalka iminka inoo muuqda waa Ceel Macaan sawir ah weeyaan, haddaynu dadkiina daawanay u sharaxno ee xilliga. Marka waxaad leedahay waa meelihii laga soo dejin jiray qashinkan miya ayaad leedahay marka meelaha la
Xilliga siduu riboorkan tilmaamayo, ninka fulinayay dhisidda hawshani
Way. Way.
baa mas'uuliyadda hawshan oo dhan la saaraya.
Way.
Maxkamad baa lagu soo eedeeyey, maxkamadiisii weeye riboorkani.
Way.
Dadku uu contactiga la yeeshay, kuwii u dalbay, kuwii uu kala hadlay, wax oo dhan baa ku xusan riboorka.
Way. Way.
Soomaad arag?
Waatay.
Marka ninkaasi lagu xusayo riboorkani, 1992 markay ciidamada Maraykanka galeen, 92-kii gacantay ku dhigeen, way qabteen.
92-kii weeyaan. Way. Way. Way.
Waxay u gudbiyeen oo codsatay in loo soo gudbiyo dowladdiisa oo Talyaaniga. Soomaad arag?
Way.
Sidaasuna kadibna waa la sii daayay nin Talyaani.
Lagu qabtay. Way. Nin Talyaani markaa ahaa isagu. Way. Marka taas waa taariikhdii ahayd
Marka waxaa jira gobollo kale oo tilmaaman oo ay soo baxday arrintani inay sunba ku jidha la ogaaday wixii 2004 markii tsunamidu dhacday baa haamo badan oo soo baxay oo aan la ogeyn xilliga
ha dhacday soo qaxay, soo baxeen.
2005-tii.
daashay 2004-tii.
Waa run. Waxaa ka mid imika, waa run weyn, aad baad mahadsantay Muxidiin. Anigoo Xamsan uusan noqon doonaa, muuqaal baynu ku noqon doonaa. Muuqaalkaasoo kale waxa uu ahaa muuqaaladii waa wixii tsunamigu soo qubay baa la idhahdaa, ama duufaanadii ka dhacay badda Indian Oceanka. Marka imise kun oo tan baa markaa ayaa la qiyaasayaa in lagu shubay oo suna?
Heshiiska yaalla
Marka taas waa tan warbixinta dambe miya tan inta
dowladda may tan heshiiskani wuxuu qorayaa ilaa sanadka in loogu talay 500,000 oo tan oo suna in lagu shubo.
oo suna Waay.
Lacagta lagu bixinayana 80 milyan bay ahayd riboorkan siduu qoray.
Waay.
Soomaad arag?
Waay. Marka yaa lala heshiiyey markaa su'aashaas?
Sanadkii waxaa lala heshiiyey ay halkan qorayaan shirkad niman Talyaani oo mafia wey.
Waay.
Shirkad bay u samayseen 1991kii wey heshiiskani, iyo xubno ka mid ahaa dowladdii xilligaa jidhay oo kumeel gaarka ahayd oo weliba magacyadooda xusan.
Waay. Wuu dhacay. Uu hogaaminayay. Aha.
Laakiin annagu muhiimaddu shakhsiyaadkan inaan xusno waa sidaa wey.
Maya, inagu warbixin baynu meesha soo bandhigaynaa. Marka yaa ku xusan markaa xilliga? Waxaan warbixintu inagu ay soo qaartay.
Warbixintan ay qoreen waxaa ku xusan laba magac baa ku xusan.
Waay. Waay.
Soo arag?
Waay.
Wasiir matalahaya caafimaadka dowladda Soomaaliya baa 30kii March 1992 Roma ugu tagay nimankan.
Caafimaad xilliga. Waay.
Soo arag?
Waay.
Waxaa kaloo ku xusan xubin ka tirsan Central Bank of Somalia.
Waayo, marka iyaguna magacyadoodana waa ku yaalaan meesha, halkaasaan ka arkaa, laakiin waad ka maagaysa inaad magacyada sheegto.
Magacyadooda waa ku yaallaan magacyadooda.
Magacyada meesha ku yaalaan
Muhiimaddu shakhsiyadan waa in ayagiina la keeno marka waxaan tilmaamayno aan xusayno, waayo hadday ya maadaama ay
ayaan loo qaadan. Waay. Waay. Waa ay maqan yihiin, ay maqan yihiin.
Laakiin hadda dee reportku
maqan yihiin ya.
Warbixintu.
si fiican bay u soo saartay oo dadka waa la sheegay.
War.
Lacagtay ka shaqaysteen way ku qorantay, sida contractga loo siiyey way ku qorantay iyo mafia.
War.
Inagoo keligana hadda ka hadli mayne, United Nationka ka hadlay.
Ummad. War.
Shir dhan oo waxaa jiray lagaga hadlay Nairobi oo lagu qabtay oo nimankan lagu sheegay. Ku darso nimankaas ilaa hadda dowladda Soomaaliya iyo dalalka waxaan Soomaaliya loo wado oo dhan qayb bay ka yihiin, involvena way ku yihiin.
Taasuma. Waay. Way ku dhex jiraan yani.
United Nationku Ama qoladan la yidhahdo monitoring groupka ee Soomaaliya controlsha maalin dhowto way soo qoreen. Marka muhiimaddu ma aha in nimanku qarsoon yihiin. Ee muhiimaddu waxa weeye, waxaan horta ma jiraan Mise ma jiraan?
mise ma jiraan? Waa tay, waa su-aal dood taalo weeyaan, laakiin dhacdooyinkan intan kuma eka oo kaliya xilliga taariikhda, laakiin way soo taxnayd. Mar labaad haddaynu ku noqono maabkii imika aynu dadka tusinay oo kale, Muxiidiin iyo Xamse baa halka waxaad fadhidaan inaad soo bandhigtaan sidoo kalena dhacdo cusub oo imika weli qashin cusub oo weli aan Soomaaliya oo ku soo socda ayaad wadaan.
hadda la wado.
Marka ma yara dhulka lagu aasay ama lagu shubay sunta la keenay Soomaaliya muddo 25kii sannadood ee ugu dambeeyey. Weliba qaarkood sida maabka muuqda gudaha ayaa la geeyey dalka. Waa halkaa khariidada inoo muuqato oo ah deegaanka ku dhow magaalada Muqdisho ayay ka xigtaa, waa Baydhabo agteeda meesha biyaha laleeyahay waa la keenay. Marka imika maxaa cusub ee soo kordhay weeyaan? Haddii taariikhdii aynu ka hadalnay in intaasoo kun oo tan, 500,000 oo tan loogu talagalay sanadkii loogu talagalay, waa maxay waxa cusub ee imika aynu imika barnaamijka dadkiina daawanaya aynu soo
Good question. Taa haddaan in yar one minute dib ugu yara noqdo, 500,000 waa loogu talagalay, laakiin already waxaa lagu shubay in ka badan 4 milyan oo tan.
4 milyan oo tan oo suna.
Ayaa suna. Taa waxaa kasii dara, sunaha lagu shubay Soomaaliya ma aha uun hadda tan aynu ka hadli doonaa waa qashin, laakiin sunta Soomaaliya lagu shubo waa sunta cusbitaalada, nuclearka wasakhdiisa, electricity-ga ayaa lagu shubay.
wasaqdiisa,
Report baa hadda jira soo baxaya already, horta wuu soo baxay, laakiin weli dadka gacantooda muu soo gaarin. Reportkaas wuxuu sheegayaa Soomaaliya after 4 years inaan kalluun laga iibsan karin, lana cuni karin.
4 sano ka bacdi Lana cuni karin.
Sababtu waxa weeye dee suntaa meesha ku jirta iyo hori meesha dee la geeyey weeyaan.
jirta
Okay, haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaad weydiisay, warqadan waxaa ku xusan wasaaradda environmentiga ama deegaanka ee Soomaaliya.
Way, markaa goormay soo baxday warqadda?
Waxay soo baxday 14kii January ee this year.
Sanadkan.
Sanadkan.
2016-ka.
Reference number bay leedahay.
Sumad bay
sumad bay leedahay. Waa kaas. Warqadan waxay sheegaysaa company ku yaala UK oo adresskiisa halkan ku xusan yahay in wasaaradda deegaanku ay u ogolaatay inuu dalka keeno 1.5 million ton.
1.5 milyan.
Oo milyan oo qashina. Qashinkaas waxa weeye plastiga, waxyaalahan houseka, metalka, paperka, waxyaalahaas ee wadooyinka la dhigo ama dee lagu qubo. Sidaynu ogsoonahay, dal la yidhahdo Lebanon qashinku struggling kula jira ama dhibaata ka haysata inuu dalka laga qaado.
Way, wadanka Lubnaan wey.
Hahe, dalka Lubnaan. Qashinka kambanigan halkan ku xusan ee Soomaalidu dowlad wasaaraddu ay siisay contractiga ayaa dowladda Lubnaan kasoo qaatay contractiga isaguna. Waxa weeye qiimihiisu 670 milyan ayay cost garanaysaa dowladdu.
Sanadkii.
Sanadkii maaha, tankii waxa weeyaan 300, 3,500 per ton waa in every day laga qaado dalka.
Dalka laga qaado.
Hahe.
Marka waa adduunka o dhan ogsoon qashinka. Xamse, haddaan kuga joojiyo, marka matalan imika halkan aynu joognaa London baynu ka hadlaynaa. Qashinka London waa la ogyahay oo marka qaarkii waxaa la geyn jiray France oo shirkada Faransiisa qaata.
Sax, biogas bay ka sameeyaan.
Si ay uga dhigaan wax gaas oo kale. Laakiin de Soomaaliya gaas kama dhigi karto, waynu ognahay.
Ha, sax.
Marka maxaa keenay marka qolooyinkan inay
Wasaaradda halkan waxaa ku xusan in biogas ay ka Inay householdiga iyo waxyaalaha astroska in laga dhigayo biogas, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan la yidhahdo Lebanon Isagii baa struggling kula jira energy-ga, inuu electricity isaguba ku yaryahay.
Maxay ku sheegeen? Lebanon.
Qashinkan markaa markii la eegay waxay yidhahdeen Russiaanu geynaynaa. Markii kow kambaniga markii la siiyey contractiga, Russia waxay caddaysay inaanu qashinkani noqonaynin wax electricity aan lagaba samayn karin.
Laga samayn karin.
Sierra Leone bay aadeen marka. Sierra Leone waxay tiri annaga qashinkana loo keeni maayo. Kambanigan Soomaaliga marka iyo kambani Soomaaliyeed oo meeshan ku xusan.
Marka kambaniga magaciisu muxuu yahay marka haddaad xusto inaynu ummadaynu soo bandhigayno?
Soomaali kambaniga waxaa la yidhahdaa Somali Water Treatment and Waste Management baa la yidhahdaa company.
Waxaa loo soo gaabiyaa Somali Water.
Waxaa loo soo gaabiyey Swatco.
Saweko.
Hahe.
Way, marka wuxuu ka jiraa magaalada Muqdisho company?
Magaalada Muqdisho ka jira. Marka waxaa laleeyahay waanu idin siinay contractigii.
Annagaa ka dhigana bio.
Biogas annagaa ka samaysaneen haddaynu inagoo Soomaaliya. Waad ogtahay xaaladeen. This companyna waa inuu soo provide gareeya qashinkii keenaa Soomaaliya. Marka su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, warniyow 4 milyan oo qashin la liidan, laakiin sanadkii haddii laynoo keeno 1.5 million ton oo qashina oo Soomaaliya again la keeno, waad ogtahay oo bannaan lagu shubi maayo.
Ma laguma shubayo, ha, saameyn buu ku yeelanaya.
Marka badda waxa weeye muhiimadda waxa weeyaan, hadda haddaynu ka hadalno Soomaaliya oo aynu si kale uga hadalno, dadku way kacayaan, laakiin Dee qof kastoo westernka ku nool ama dee wuxuu ku fekeraya dalkaaga ku noqo.
Wuu dareemaya. Way.
Dalkii haddii qashin laynooga sii horreysiiyo, ama qashinkeenu barkanayna.
May.
Marka
Waxaa jira muuqaalo aynu hayno oo ah kuwa qashinka adduunyada lagu qubo, waxaan eegnaa farsamada.
sax.
Waxaa jira iyaguna sida kuwa foostooyin ku jira oo aan chemicalka warshadaha waaweyn ee sunta, waa nuclearka, toxicka.
Sax. Kaasi waa nuclearka, waxaan la yidhaha toxirka, Bahalada dhakhtarada.
Way.
Dhakhtaradu waxay leeyihiin qashinka waa la qaadaa.
Way.
Marka marna waa la destroy gareeyaa oo waa la baabi'iyaa, marna maxaa la yidhahdaa sheeg waa la qubaa.
Way.
Marka kuwan hadda Soomaaliya la keenaya waxa weeye company mafia ah baa lala gelaya.
Way.
Marka companyga mafiyada wax lala galo, isagu wuxuu soo eegaya dalkii wixii lagu qubi lahaa, dan wuu baxayaa, halkaasaa lagu qubayaa buu leeyahay.
Way. Way.
Marka corruption baa iska jira, dadka meeshaa maamula ayaa la siinaya.
Musuqmaasuq. Marka deegaan baa marka waxaa lagu daadinaya deegaan ka mid ah Soomaaliya unbaa lagu daadinaya badda marka.
Soomaaliya special baddaa lagu daadinaya, waayo deegaan laguma daadin karo oo inta
Way. Marka shirkaddan shirkad jirta maba ahaba caadiyan oo la ogyahay. Shirkaddan imika warqadda aan halkan ku hayna, daawadayaal, waa barnaamijka aanu kaga hadlayna, waxa weeyaan shirkad Soomaali magaceeda marka la soo gaabiyo loo yaqaano Sowateco ama Sowateco baa loo soo gaabiyey, oo ah afka Ingiriiska loo bixiyey Treatment and Waste Management, oo ah hab maamulka qashinka, shirkad ah maamulka iyo habaynta ayay noqonaysaa qashinka, oo shirkad ka jirta magaalada Muqdisho oo iyadu ogolaansho ka heshay wasaaradda deegaanka, sida warqadan aanu halkan ku haynaa oo ay soo heleen xubno saxaabiyadaan sheegaya.
may halkaa waxay odhanaysaa halka
Waatay. Marka shirkadan kale ajaanibka waxaa ka soo qaaday ee Lubnaan ka soo qaadaysa, waxay keenaysaa shirkadda Soomaalida keenaysaa.
hahi, laakiin saasuu ku imanaya, laakiin wasaaradda deegaanka waxay leedahay waxa in la siiyey warqadda ogolaanshiyo in kambanigan la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo Chinook Urban Mining International oo UK ku base garaysan, markuu qashinka keeno inuu la shaqeeyo kambanigan oo sawoodka ah.
Marka qashinku saasuu ku imanaya Soomaaliya. Waa. Chinko oo London ah. Way.
Marka kambanigan waxaa ku xusan halka ninkii magaca magaciisii iyo qofka lagala xiriirayo arrinkan.
Iyo qofka lagala xiriiraya shirkadda ahaa halkan uu ku yaalaa, laakiin maynaan sheegin sababada
Hahe hahe, ninka halkan ku yaalla magaciisa halkan ku xusan yahay waa ninka kambanigan ku yidhi annagaa idiin qaadayna qashinka Soomaaliya idiin geenayna.
hahi. Shay.
Marka wasaaraddu ka tegay contract uu ka soo qaatay, waxaa lagu bixiyey 50 million lacag ku dhow ha in arrinkaasi fulo oo Soomaaliya la geeyo.
Way. 50 milyan ah. Way. Way.
Kambanigii ku darso wuxuu ku soo qaatay kambanigu 670 milyan ayuu ku qaatay.
Ayuu ku qaadanayaa qashinkoo dhammaystiran.
Adigoo qashinkii laguu keenayo dhibaatadii ayuu ku qaaday inuu qashinka qaado. Haye, marka adigoo qashinkii laguu keenayo oo dhulkaaga la baabinayo, 50 milyan baa lagu siinaya, 50 milyan baa lagu siinaya.
Sax. 50 milyan siinaya. Way.
Marka caqliga shaqaynaya waa
Marka qashinku waa qashinkan Lubnaan ay leedahay meel ay dhigto.
meel ay dhigtay leedahay oo waa kaas.
Ee waa kaas weeyaan.
Wadooyinkii maalin dhaweyd waxaa ka hadlayay Sacuudiga, boqorka Sacuudiga ka hadlayay oo yidhi qashinkan hadday yadaan dhibaa si uun odhan caafimaadkii Lubnaan baa khatar ku jira.
Waan la socdaa. Waa war.
Hadda marka inagoo struggling kula jirra waxaan qashinkan lagu qubay badeennii, dhibaatooyinkii caafimaadka kale aynu haysano, weli Soomaaliya kama dhicin ilmo gubtay inuu dhasho.
Marka waxa War.
Hadda waynu ku haynaa ilmo gubtay, waayo TV-gana xitaa ka daawanay maalin dhexdaas.
Waa lahay. War. Waa sida weeye ah.
Kumaynu arki jirin kansarka waxyaalahan la yidhaahdo, dhibaatadaasoo dhan, maqaarkao dhan kumaynaan arki jirin.
Iyo maqaarka iyo
Hadda Soomaaliya way ku badan tahay. Waay waa baddu waxaan ay soo saarayso.
waatay. Way. Way.
Kalluunkeenii baa 4 sano kadib aan dal adduunka laga saaray.
Waatay, aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan xasuusinayaa barnaamijkan inuu yahay mid si toosa idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV, waanad ka qayb qaadan kartaan barnaamijkan oo aanu ku naaqashayno sunta laga soo qaadayo waddamo shisheeye ee la keenayo Soomaaliya, oo tan aanu imika hadal haynaa ay ugu dambeysay. Barnaamijka waa barnaamij si toosa aad uga qayb qaadan taasaan sheegay, waxaana marti ugu ah Xamse Maxamed Cusmaan iyo Muxiidiin Xuseen Ciid, oo labadooduba labo walaac ka qaba, isla markaasina darasaad ku sameeyey xaaladaha deegaanka ee Soomaaliya ay soo wajahayso. Waa tahay, barnaamijka si toosa ayuu idinka imanaya. Waxaa ka mid ah muuqaalada imika carruurta Soomaalida ku dhalata ama ku dhaca waxyaabahaasa ka mid ah. Muuqaalka nooca argagaxa aynu arkayno waa waxba aanay lahaan jirin Soomaaliya oo ay imika ku dhasheen, waa masiibooyin. Waxa weeyaan waxaa dadka la isku raacsan yahay inay yihiin deegaanka, isbeddelka cimilada deegaanka ee ku yimaada carrada ay joogaan, dhulka lagu daadiyey, maxaan ku dhahdaayey, sunta, oo qaarkood sida uu sheegay Muxiidiin qaar dib u noqonay ilaa iyo dhowr iyo sagaashanadii. Muuqaalka haddan ka soo noqona argagaxa, khadka telefoonka halkaasuu idinka soo bixi doonaa lambarka aad nagala soo hadli doontaan, oo ah lambarka stuudioga si toosa aad kala soo xidhiiri kartaan, oo ah lambarka halkaas idinka muuqda. Waa tahay, Muxiidiin, iyadu tan ah markii mar haddii saa sheegtay sunta waxaba la aasay 80-aadkii baa tiri qaarkood, oo iminka khariiradii ma dhow dadka tusaynay waxaa ka soo bilaamaysaa ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo hoos bay u socotaa. Marka Dadku sidee bay u og yihiin caadiyan marka siyaasiyiinta laga yimaado arrintan in ay jiraan in sun la jiro?
Wallaahi ruboorkan ka hor markaan ka hadlo arrintan see loo ogyahay, dadku waa ogyihiin, waa ogyihiin, laakiin waxa weeye see looga hortagay, see arrintan loogu kacay, see dad iskugu xilqaameen arrimahan hor istaagay, taasaa meesha ka maqan.
Way. Way. Ka maqan.
Qof walba wuxuu ku leeyahay dhulka sun baa ku aasan.
Way.
Suntu waxa weeye laba nooc bay noqonaysaa. Mid waxay noqonaysaa mid ay dad Soomaali ay lug ku leeyihiin, midna waxa weeye dadkan adduunka jiro maafiyada adoona aan lagu ogeysiin.
Wataan.
Marmar waxaa dhacda hay'adahan la leeyahay internationalka oo samafalka la leeyahay inay lug ku leeyihiin, somaad arag, oo nidaamka loo aasaasayba ay inaynayaan sida howlahooda. Marmar waxaa socda, waxaa jira dowladuhu marmar ay wataan baa jira howlahan oo waxay ku leeyihiin contract iyo dhismaa lagu samaynhayaa, hadhowdiina dhulka la qodahayaa wax lagu sameeyey iyo wax meesha ka socda ma jidho.
War. War
Waxaana waa wax Africa oo dhan saameyn ku yeelanaysa, ma wadamadan aan horumarin, somaad arag.
war. Marka wacyigelintu dadku waxay ogyihiin wixii ka soo dega xeebahoogun bay ogyihiin, laakiin wax dee kale ma ogaan karaan.
Waxay ogyihiin. Waxaa ka mid ah sheeko cajaa'ib oo laga qoro oo isla ruboorkan ku jidhaa jidha.
Way.
1986kii baa waxaa la leeyahay markab baa wuxuu ka soo sharaacday wada suntan nuclearka Philadelphia.
Philadelphia.
Markabkaasi 2 sano ama 2 sano iyo xoogaa buu badda wareegahayaa keliya.
Way.
Wuxuu maray marka la fiirsho inta wadan, wuxuu tegay Senegal, Morocco, Yugoslavia, Sri Lanka, Singapore, somaad arag.
Ha.
Waa afarta qaaradood adduun, somaad arag.
Qaarada adduunka waa bad ha.
Markii ugu dambeysay 2 sano kadib la arkay waxba wax saarnaa male. Meesha ugu dambeysay markabkaa lagu arkayna Indian Oceanka ahayd, somaad arag.
Indian Oceanka.
Marka wuxuu watay saddex calan buu isku bedelanaya, somaad arag.
Hadda
Calan dowlad buu wataa, beri markabkii la sheegayay taarikadii iyo raadba male, maalinta ku sii xigto raad kale male.
Way.
Maalinta wuxuu waday wuxuu ku dhameeyey.
Marka waxaynu ogsoonahay in sidaad sheegtay midna waa mid badweynta tion lugeyn lagu soo shubayo xeebta badda Soomaaliya, midna waxaynu ogsoonahay iyadoo heshiis cada oo tan iminka waa dhaqan cusub oo ah in qashinka aan dib loo shiidi karin, waxa afka qalaadayna recycle-ka yidhahdaan, aan lagu samayn karin.
Recycling lagu samayn karayn.
Qolooyin shirkad Muqdisho joogta waxaanu qaadanaynaa qashinkaas, waxaananu ka dhigaynaa gas. Taas marka waxyaabo iminka ku cusub waa bareer ba ogtay markaa tani.
Okay, halkan haddaan mid yar kaa idhaahdo walaal Cabdillah, muhiimadda waxa weeye qashinka marka recycling lagu sameynayo intuu noolaan karaa.
War.
Qashinku waa inaanu 2 bilood ka weynaan.
Waa caynka.
Hadda waad aragteenoo dee London waxaa la keenay caagada yaryar oo lagu gurayo cuntada.
Lagu kala qaybiyo ha.
Sababta loo kala qaybinayo waxa weeye hadduu qashinku 2 months dhaafo waxba ma galo.
War.
Marka waa in la qubo, in la destroy gareeyo.
Waa caynka.
Nimankani markaa waxay sameeyaan qashimadaa way destroy gareeyaan, laakiin keenan hadda lainoo keenaya midaynu xitaa capacity-gii kartidii lagu qaadi lahaaba ma lihinba.
Kartidii lagu qaadi noolaha
Waxaa ka mid ah waxaan marka la recycling lagu sameynaya inaad facilitieski iyo waxyaalihii waxaan qaban lahaa aad haysatid, inaad electric diyaar ku yahay, laakiin hadda wax inoo diyaarsan ma jiraanba.
aada haysida. Sax sax. Khadka telefoonka ayaa iminka dadweynaha u furaynaa barnaamijka oo inagala qayb qaadanaya khadka telefoonka. Adigoo mahadsan, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso marka ugu horeyso kusoo dhawow. Kuma maqlayno magacaaga. Waxaan xagga studio kuma maqlayno, laakiin haddii aadna maqlayso barnaamijka ayaad si toosa ugu jirtaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu kaga hadlayno arrin la xidhiidha xeebaha Soomaaliya oo lagu shubayo qashinka lagu shubo sunta, oo iminka ay soo baxday shirkad cusub oo iyadu magaalada Muqdisho ku sugan oo sheegtay inay qaadanayso qashinkii meel loo waayey ee dalka Lubnaan, oo shirkadaasna sida halka warqad ay ku soo bandhigeen laba aqoon-yahano oo Xamse iyo Muxiidiin ah ay ku soo bandhigayaan. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, kusoo dhawaan kule, kusoo dhowo magacaaga marka ugu horeysa aanu kaa qaaday salaantana, mahadsanid.
Cabdillahi, waa ku salaamay. Magacaygu waa Maxamuud Jaamac oo ka soo hadla dalka Holland.
Maxamuud, Holland maad ka soo hadlaysaa?
Ha, waxaan labada inamad weydiinaya, Cabdillahi, su'aalaha badda dheer imika dee xeebta dheer ee Soomaaliya haddaynu saddex qaybood u qaybino,
Aha. Ay.
badda Indian Oceanka iyo baddan Cas Red Sea-gaba, ilaalinteeda haddii sun lagu daadiyo ila dhibaato wuxuu keenayaa ciidamadan iyo adduunkan weynaha jooga xeebteena taagan ilaalinaya meelo dhibaato keenaya, ila waa kuwa iyaga jooga badda ka kulmaysanaya, kalluunka qaadanaya, amba dee nimcada badda ku jirta guranaya. Innaga waxay naga soo gaaraya waa maxay? Mid kale ilaalinaya badeena ayaa ku shaqalaya marka sunta lagu daadanayo sababteeda. Ilaa waxaan maqlayay ilaa 89 baan maqlayay wax lagu soo tuuray taraagiyo badda.
Ilaa maanta waynu arkaynaa wanaageena waynu arkaynaa, xumaatadeena waynu arkaynaa.
Marka
Waynu arkaynaa ubadkeena Soomaaliya xitaa waxaa ya Ha, mid kale su'aasha kale weydiinaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi biyaha ka soo bilow bariga Soomaaliya ilaa waqooyiga marka la yidhaahdo ee Somaliland la yidhaahdo, dhinacan Burco, biyaha la soo saaraya nadiif maaha.
Marka Maxamed, waxaad leedahay yaa ilaalin kara, yaa ilaalin kara leedahay su'aasha, yaa ilaalin karaad weydiinaysaa marka?
Baan beri dhaweyta maqlay iyadoo la leeyahay, waayo biyo la cabi karo maaha, maadaama de badii ay u dhowdahay, ay ku soo maxanaysa badii, sun baa laga yaaba inay noqdaan biyahaas oo cabitaan ma leh.
May waatay ma intaan taagnahay biyo Burco laga soo saaraya iyo badweynta shuqul iskuma laha, iskumana dhowo, masaafo badanna way udhaxaysaa, aada u weyn oo buuraleya.
Taana waan maqlayay iyadoo laga hadlayo taana inamada qiyaam.
Laakiin waa biyaha dabeecadooda ayaa laga hadlayaa. Deegaanada kale biyo macaano, qaar biyo culus leeyihiin, qaar biyo macaan leeyihiin. Laakiin su'aashaada horaanu qaadanaya, Maxamuud, ah su'aasha yaa ilaalinaya baddan dheer aynu imika ka hadlayno, yaa ilaalinaya?
Okay. Haddaan ku horeeyo, horta mid waad uga jawaabtay, in yarna waan ugu sii dari lahaa, waa su'aasha dambe.
Way way
Biyaha la cabo dhulkay galaan, Ilaahay baa samada ka keena, dhulkay galaan.
war war
Marka dhulku wuxuu leeyahay wax ilaaliya biyaha oo ceelal oo kale ah.
war war
Marka kuwaasaa riiga marka la qodayo waa la dul saaraa, waa la soo nuugaa.
war
Badda iyo biyaha waxba iskama gelin. Tan inanku haddaan uga jawaabo su'aashiisa, horta badda Soomaaliya waxaa ilaalinaya waa qof kasta oo Soomaaliya, meel kasta uu doono ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Soomaaliyada kale ha joogo, ama Puntland ha joogo.
Badda Soomaalida ha.
Qof Soomaaliya inuu dhulkiisa ilaashado horta waa muhiim. Ta labaad, ciidamada jooga meesha iyaga ayaaba ka mid ah waxa dadka dhibaataynaya ee badda dhibaataynaya.
War war
Sababtoo haddii aad dib ugu noqoto, inkastoo aanay fiicnayn inaad barnaamij aan xaqiiqsanayn inaad TV-ga ka sheegto, kontaraagyada ay ku joogaan wax dowladoo saxeexa ma jirto ilaa iyo hadda.
Way way oo Soomaal dowladda Soomaaliya.
Report oo dowladda Soomaaliya contract keliya waa ay dowladda intay siisay u saxeexday ma jirto.
Way
Haddii la rabo xaqiiqadeedana waa wax la heli karo.
laakiin badweyntay joogaan oo badweyntaasay joogaan, ma joogaan?
Ha, badweyntay joogaan. Marka badweynta wixii lagu qubayo iyagu qayb xitaa hadday doonaan ka yihiin, laakiin uma joogaan iyagu inay ilaaliyaan badda wixii lagu qubayo.
Way wixii ka soo baxmaya
Waxay iyagu u joogaan oo mandate u haystaan inay burcadbadeeda la dagaalamaan.
waatay.
Waa marka waa kala laba group weeye. Aduu yidhi qofkan beriga joogaa muxuu u badbadaalan waayo?
Laakiin sidoo kalena way ilaaliyaan wixii maraakiiba, sida uu Xamse sheegay, Muxiidiin sheegay oo kale. Maraakiibta waa lala socdaa sunta soo qaada,
Maraakiibta sunta soo qaada waxa iskale mafia.
waa lala socdaa, laakiin
Ha, laakiin niman mafiyaaba iskale. Nimanka mafiyada, horta mafiyadu mar walba influence bay adduunka ku leeyihiin.
saameyn ba ku leeyihin.
Hahe, marka saameynta ay ku leeyihiin dowladaha ka baqa, bini aadan iska da.
Way way qof kale ayaan malinaya khadka telefoonka ku jira. Kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijka. Waad maqlaysaan rajaynaya, waad la socotaa barnaamijka waxaan ayaan kaga hadlayno.
Ha, si wanaagsan.
Magacaaga adoo mahadsan.
Assalaamu calaykum, waa salaamantii akhyaarta. Magacayga Bin Calawi.
Cadawi. Way
Anig fikradeeda fikrad ka duwan waayo horta.
waa tahay oo aan ahayn no tu.
Ra'yigayga waxaa waaye, haddii la joojiyo dagaalkan iyo dilkan, ya haddii la joojiyo wax kasta oo suurtooda. Horta hala fiiriyo waxyaabaha horta dhaliyey waa horta annaka dhiiggeena isbanaystay, ya.
Way
Horta dagaalka markii la joojiyo kabacdi wax kas waa gaarana insha Allah.
waa tahay, aad baad mahadsan tahay, ra'yigaaga waa cad yahay, mahadsanid.
Waxaan rabaa
Way Muxiidiin, ku soo dhawo barnaamijka.
marka laga hadlayo yaa ilaalin kara, su'aashay ahayd yaa ilaalin karaa,
Yaa ilaalin karaa?
waxaana wejiyo badan bay leeyihiin, soomaad arag.
War
Waxaa jira marka laga hadlayo wejiyada badan waxay noqonaysaa meesha Soomaaliya waxa ka jira waa ogna.
war
Dowlad maanta aan leenahay bad iyo beri bay ilaalin kartaa ma joogto.
ma jirto. War
Iska daa Soomaaliya, maalin dhawood waxaa dhacday wadankan lagu dhegan oo Kenya oo kale, dowladda Ingiriisku bases bay ku leedahay north gobolkan waqooyi bari, ciidamada lagu tababaro, maraakiib bay la soo degtaa, containeray la timaada, wax og mara.
military ah
Maalin dhaweyd ba baarlamaanku Kenyaatigu waxay yidhaahdeen hala baaro, soomaad arag.
hala baadho, hala baadho,
Dowladdu markay ku yimid waxay yidhi hala hanaloo cesho mogta.
baadhi mayno.
Ha, marka wax soo gala oo wax awoodda noocaas dowladihii jiray baan waxayn karin.
Ciidamadu male. Way way
Laakiin midda laga rabo Soomaalida waxa weeye ninka Soomaaliga oo waxaan lug ku yeelanaya oo aan u naxayn dhulkiisi iyo dadkiisii, weliba uu arkayo raadka ay reebaysa, magaranaysa meeshii uu ku noolaan lahaa, mustaqbalkiisu halkaasuu ku soo dhamaanaya.
way war Marka iminka waxaynu barnaamijkan ku soo bandhignay warqadan iminka wasaaradda deegaanka magaalada Muqdisho u saxiixday in qashinka Lubnaan dalka yaalla la keeno Oo halkaasi la keeno. Laakiin waxaanu imika inagoo aan iyagii toos xidhiir ula sameynay bay magacyadoodii inaan halkan ku qarinay shakhsiyaadka heshiiskan aqbalay iyo wasiirka laftiisa saxeexay, oo way garan karaan dadku de wasiirku ku yahay wasaaraddaas ee isagu saxeexay in qashinkaasi la keeno. Laakiin kumay sheegana halkaa qashinka geyn doonaan, halkay geyn karaan? Marka haddaan su-aasha isweydiino imika, waxaynu ogsoonahay inaanay Soomaaliya lafteedu aanay ahayn Soomaaliya na ogsoonaho dee mid walba waata maamul goboleedyo ay ku leeyihiin. Iminka khariirada aynu soo saarnay oo dhan maamullo kala duwan baa jooga ya.
Horta qashinka halka la geynayo waa Muqdisho.
Halkee la geynaya?
Muqdisho wey.
Muqdisho la geynaya.
Sababtuna waa halkan ay ku xusunta.
Way.
Ninka kambaniga, laba kambani oo kale baa jira oo iyagana la siiyey. Marka su-aashaadan hadday taagantahay in lagaaga jawaabo.
Way.
Kambanigan la yidhaahdo disposal may, kaas waa kii la siiyey contract inuu keeno.
South Water. Waa kii la siiyey. Way.
Ka loogu talagalay inuu planningka iyo wixii magaranaysa lagu qaadayay iyo wax walba uu keeno waa kambani kale, Muqdishoanu ka dhisan yahay.
Qorshaha. Way.
Waxaa la yidhaahdaa African Waste Disposal Management baa la yidhahdaa.
African Waste.
Waste, absolute. This company waa companyga loo xil saaray in lagu ballaangareeyo waxyaalihii qashinka lagu lagu qaadayay, lagu la dhigayay, meelihii la dhigayay.
Lagu qaaday. Way. Way.
This company chairmankiisa waa nin London inala degan iyo nin kaloo Muqdisho jooga.
Way. Oo markaa iyagu ka soo jeeda Soomaaliya.
Soomaaliya kasoo joogaan, ha.
Way. Marka iyagu waan aniga waan arkay, ha ku xusan yahay
Magacooduna waa kaas, waad ujeedaa, waa ku xusan yahay. Marka this people la siiyey in ay qaadaan oo meeshay qashinka geeyaan baa Muqdishoy doonayaan inay qashinka geeyaan.
shakhsiyaadkan. Way.
Halka markaa qashinka loo wadaa waa Muqdisho.
Waa Muqdisho.
Mid kale meesha ku jirta, bahalkan waraabaha la yidhahdo hadduu xawayaanka cuno oo aad istiraado bal wixii cunay in yar ka soo gooso, dee waraabihin wuxuu doonaya inuu yar ka goosto.
Way. War.
Marka Soomaaliya kuwii lahaabaa laga ilaalinay humanka iska lahaa.
Waa tay. Khadka telefoonka qof ku jira ayaynu siinaynaa fursadda. Sidoo kale barnaamijka si toos aad ugu jirtaa, kusoo dhawaan kuley magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Haa walaal, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa Sareedo magacayga, UK na waan joogaa.
Sareeda, soo dhawow.
Haa walaal, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay, aad baad u mahadsantay.
Walaala, waxa weeyaan de maalin kasta naxdin baynu arkaynaa, inagoo iminka murugoonayno dadkeenu badda ku dhamaadeen, haddana mid kaloo suna haddana laynoo soo wada. Dadkeena waa in suni dhamayso, in xabadi dhamayso, in badda ku dhamaada.
Waa tay.
Marka waxa masiibo ah laakiin dadkii Soomaalida oo maafiya isku noqday, iyagu maafiya ah, kuwa cunto dhacay bay keenaan, kuwa kale sun bay nagu aasayaan oo shilimo yar siisanayaan.
Way.
Marka waxaan weydiinayaa inamada, maxaan samayn karaynaa, maxaan samayn karaynaa? Bal dadkan dadkiina waa dad wada goblamay, aqoon-yahan male, culimo male, yani kulligeen dadka ama shacabka ama dawladdaa fiyo, midna ma fiyooba dawladda iyo maxaa la yidhahdaa iyo shacabkiiba way dagaalanahay.
Waa tay. Waa tahay. Sareeda. Waa tahay. Sareeda, aad baad u mahadsantahay. Su-aashaad waa caddahay. Waa su-aashaad weydiinaysaa kolley waxaa la xidhiidhan tii hore ahayd, see loo ilaalin karaa weeyaan. Waa su-aal baahsan bay idin weydiisay, waad ka jawaabi kartaan, laakiin waxaan jeclaan raaciyo qof kale oo khadka telefoonkiisna ku jira barnaamijka. Haddii kalena su-aashaad ka jawaabi karnaa ama.
May, raaci, raaci.
Calaykum salaam, kusoo dhow magacaaga iyo barnaamijka.
Waa ku dhawaaya sheekha, barnaamij aad u wanaagsan aad wadiin, yani waa fiican yahay, yani barnaamijkan hadda ka hadlaysiin. Maxaa dhacay?
Way.
Waxaan suntaan oo badda lagu shubayo wax khatar eh oo maaragtay oo bini'aadanka dhibaatooyin cudurro ku keeni karte.
Magacaaga walaal noo sheeg, adoo mahadsan. Magacaaga walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Ali Axmed aa la dhahaa, North Westna kaasoo wacaya. Marka barnaamijyadan oo kale inaad soo saartaan oo yani waa wax aad u wanaagsan, yani shaqadiina normally inaad soo bandhigtaan.
Ali Axmed. Way.
Marka aad u mahadsantihiin.
Way.
Yani waxaan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay wadankii Soomaaliya system bala hadda, yani maraakiibta laftirkeeda maaragtay la sharciyeynayo waad aragtay, oo waxaad arkaysaa maraakiib ajaanib waad arkaysaa, waxaa la siinayaa laysin ay ku kalluumaysan karaan.
Way. Warun.
Ma fahantay?
Way.
Marka yani waxyaabo badanaa qaldan, yani wadankii hadda waxaad arkaysaa dhulkii waa la haystaa, hawadii cirka waa la haystaa, badihii waa la haystaa, webiyii, wax walbaa la qaadanaya, cid dan kale male. Wixii waxay iska noqdeen ganacsi siyaasadii, ma aragtay, yani nin walbaba soo dhaqaalo ku sameyn lahay dhibaato
Way. Marka Axmed, sax. Axmed, Axmed, waan isla garanay taa, dadku isla qirsan yahay. Arrintan aanu ka hadlayno sida khaaska uga hadlayno, adigu fikirkaad ka dhiibanaysaa muxuu yahay? Waxay noo sheegay nimanka odayaasha in qashin aad u fara badan oo Lubnaan meel la geeyey la garan waayo, magaalada Muqdisho la doonaya la keeno iyo ama deegaamada ku hareersan kol xeebta la keeno.
Ha, aniga fikirkan ka dhiibanayo, ha, waxa aan ku sheegaya fiiri, dadka hadda laysimada siinayaan oo dhahayaan ha ka kaluumaystaan oo hadhowtina badda dekada Berbera ha ka iibiyaan, ma fahanta, ama dekadaha kale ha ka iibiyaan kalluunkii oo dadka la siiyey inay ka kaluumaystaan.
Ya. Way. Ahay.
Iyada laftigeeda waa wax xun in laga hadlo way tahay, iyada laftigeeda waa wixii la qaadanayo la boowaayay, maaragtay.
Way. Warun mar aad sax wey. Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsan tahay. Waay, mahadsanid Axmed, waan kaaga mahadnaqayaa ra'yiga barnaamijka.
Aywa, mahadsantahay.
Waan soo dhaweynaa haddii qof kale aanu raacin karno sida su'aalaha su'aal inama weydiin. Su'aashii hore ahayd Inantiina weydiisa sareeda oo ahayd maxaa la yeelayaa ilaa macal cuntadiibaa cunto la keenaya, waxaan ku dhahday su-aashaas marka hore qaadan doonaa. Khadka telefoon qofkaa ku jira baan jecel in line ku jiro. Way meel fog baad ka soo hadlaysaa baa la yidhi, kusoo dhawo. Waaye, magacaada muxuu? Hello, kusoo Xasan, xageed ka soo hadlaysaa?
Waa Xasan Waraabacde.
Xasan Waraaba Cadde. Xasan.
Hargeysa.
Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Hargeysa, Somaliland baan kasoo hadlayaa.
Waay Xasan, kusoo dhawo saa.
Aad iyo aad baan Cabdillaahi iyo barnaamijka aad haysaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantay.
Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan runtii.
Waad.
Waxa keliya anigu ku darsanaya waxa weeye nimankaa dhalinyarada ah ee soo bandhigay fakarka qashinka ee dadkeenii sunta loo geynaya. Waxa weeye wax aad iyo aad u muhiima weeye dadka inay ku baraarugaan.
Waa tay.
Waxaana oran karaa waa arrimaha criminalka oo kale ee dal burburay ee la doonayo in dib lagu soo dooxdo.
Waa tay.
Haddana waxyaabaha lagula dhaqmaya maan jeclay inay magaca qarisaan dadka arrimaha ka ganacsanaya ama arrimaha wax ka dayaya.
Waa Xasan aad Waa Waa tay Xasan.
in lasoo bandhigo. Lasoo bandhigo. Waxaan
Sax.
Waxaan jecelnahay in aad iyo aad dadka loo wacyigeliyo oo ay ka digtoonaadaan.
Waa tay.
Waana idinkaga mahad celinayaa barnaamijka qaabkaas oo kale loo soo dhigay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sidoo kale Xasan. Ninkaas wuxuu ahaa Xasan Waracado oo ah dhalinyaradii sportka ee magaalada Hargeysa nagala soo hadlayey. Aad baan u salaamayaa ninkaa inay dhiirigelinaya. Magacyadii baynu qarinay, dadku waxay isweydiinayaan maxaynu magacyadii u qarinay, tama inooga jawaabi kartaan? Way waxay magacyadii maxaynu u qarinay dadka halka? Waxaan anu ogahay in halka magacyadii inooda hor yaalaan. Warqadda weliba daawadayaal waa warqad rasmi ah oo sida ku dhigan ah warqad qaab qarsoodiya lanagu soo gaarsiiyey oo lagu soo gaarsiiyey sidoo kalena Xamseyo oo markaa sawir laga soo qaaday iyada lafteedii. Waxaa ku seexan isla wasiirka, waxaana ku qoran tahay afka Ingiriisiga, waxaana ku qoran shirkadaha hawshan kala gudanaya ama kala qaadanaya ilaa Lubnaan ilaa iyo magaalada Muqdisho. Sidaan hore u sheegnayna waxaa jooga qaar magaalada London, laga yaaba inna daawanayaan. Hadday khadka telefoonka soo galaanna waa wanaagsanaan lahayd inay inoo sharaxaan.
Cabdillah, waa mahadsantay. Horta haddaan usoo noqdo magacyada sida loo qariyey, waynu soo noqo dhibaato badan baa Soomaaliya hadda ka taagan. Marka qofka magaciisii la sheego oo warqadan ay ku caddahay, dadka qaar baan warqadan qoray. Waxaa laga yaaba in xitaa TV-ga oo dhibaata ka soo gaadho. Marka muhiimadda waxa weeye inaynu ogaano uun adduunka markaad wax ogaanayso waxaa wanaagsan halka wax u socda inaad ogaato, laakiin micnaha ma samaynayso. Hadda maanta haddaynu maxkamad baa lasoo taagi lahaa dadkan, laakiin haddii la yidhahdo maxkamadda lasoo taago, waad ogta waa la difaacaya, Dad baa u hadlaya.
Waa rogi. Marka waxaynu dib ugu dhiganay qorada wax kolley wixii
hay wixii kale barnaamijya.
Waxaa talabaadoo jidha waxay tahay marka arrimahan oo kale lasoo bandhigo, soomaad arag, oo warqadaha noocan oo kale aan hayno, waa in ay dhinaca kalena warbixin laga hayo.
Waa sida weeye.
Soomaad arag.
Sax.
Markaas ilaa hadda dowladdu warqadan kamaysan mana inkirin, mana hayno.
Waynu isku daynaa inaan la xidhiidhno.
Marka
ma suurtagelin, laakiin wasaaradda
Anigu waxaan la xidhiiray kambaniga Soomaaliya laleeyahay qashin ku geynaya.
Way ajaanibka.
Hahay, waxaan la xidhiiray weliba gabadh secretaria.
Way weliba aan kaga dhex gala Xamse, halkan waxaa ku qoran magaca warqadda ku qoran waa qof Carab ah. Waa taariikh kaa sheegi karnaa, waa qofka
Waa qofka ninka shirkadda iskale, waana chairmankii.
Waa ninkii.
Warqaddu xitaa reference bay leedahay ama waxay leedahay sumad ayay leedahay oo dee loogu tala garanayo Hahay, in la geliyo hadhow.
wasaaradeed.
Anigu waxaan la xidhiiray gabadh secretary kambanigan ka ah. Marka waxaan u sheegay, waxaan weydiiyey Soomaaliya wax qashin oo aad u wadaan miyay jirtaa? Waxay igu tiri haa, laakiin kulama share garayn kara bay igu tiri.
Macluumaadka.
Contractiga aanu la galnay kuma soo bandhigi karo.
Heshiiska,
Kadib waxaan u sheegay in qashinka Russia iyo Sierra Leone loo waday diiday. Kambaniganna contractgiisu ama heshiiskiisu inuu ku egyahay Lubnaan inuu qashinka ka qaado waa ilaa July.
Waa ilaa July.
Ka hor markaa Soomaaliya keeneen. Marka hadda qashinkii waa qashin soconayo, aan ma garanaysaa.
Xitaa saacadda aynu ka hadlayna in la qaado.
Waa macquul in la qaado, ha.
Way waa xubaal horta.
Marka gabadhaas waxay ii sheegtay inay ku faraxsantay inuu kambanigeeda contract soo helay.
Waa tahay. Adigu Xamse, maxaad ku diri lahayd adigu? Yaxye Muxyidiin.
Marka hawshan waxa weeye, Hawshan muhiimadda koowaad waxa weeye waa in dhulka iyo dadku ay nabad galaan.
Muxyidiin. Waa tahay.
Soomad arag.
Sax.
Dhulka iyo dadku inay nabad galaan wey.
Waa tahay.
Muhiimadda qof walba Soomaali ahna taasaa saaran.
Ayaa saaran.
Raadka Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan wax badan ma jiraan iyo wax badan, laakiin raadka markii suntan laga hadlayo ma aha mid maanta imaanaysa, waa wax qaraxii ka dhacay 1986dii Chernobyl oo Russia ay meesha Ukraine hadda qaraxii ka dhacay.
War. War. Soo ka dhacay. War. Saameyntiisa ilaa dee
Maantaydan newska waxaan ku arkayay waxaa la soo sawiray toy ay gabar haysatay maalintaa oo weli meesha yaalla mogta soomada lama galo soomada ilaa hadda oo intee 30 sano waa dhan tahay buu raad ku jiraa.
oo jira cidi dib uma gasho meesha. War.
Marka waxaanay muddo weliba marka ka dambeysaba waa ka sii siyaadaysaa waxyeeladeedu mogta.
Waatay. Fursad haddaan siin karo qofka ugu dambeeya, hal qof baan waan soo gunaani doonaa barnaamijka. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, adoo mahadsan. Kusoo dhow barnaamijka kule, soo dhawow, waqtiga inooga faa'iidee. Hawada waad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga? Calaykum salaam. Magacaaga?
Magacayga Bootaan baa la yidhaahdaa.
Botan, Botan, xageed naga soo wacaysa?
Waxaan idinka soo wacayaa, oday Soomaaliyeed baanahay, Birmingham baa idinka soo wacaya.
Waaye, Birmingham oo magaalada labaad ee UK. Waaye, soo dhow adigoo waqtiga inooga faa'iideynaya.
Aad baan Alle ugu mahadcelinayaa raggiina dhalinyarada oo isu xilqaamay arrintaana, aad baan idinka mahadcelinayaa.
Waatay.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa Kalsan TV oo barnaamijyadan iyo wax lamida mar walba si fiican dadka ugu soo baahiya.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Intaanan tayda go'aankan oo soo koobaya, waxaan aad u tacsideynayaa ummadii Soomaaliyeed, dhalinyaradii, aqoon-yahankii baddaa Masar ku halaagsantay iyo meelaha kale. Tacsi weyn baan u diraynaa haddaanu jaaliyadda Birmingham.
Waatay, waa mahadsantahay, waaye, kaa gudbinay.
Arrintaa hadda maantay ka hadlaysaa, horta waxaa jira raggii hore oo baa su'aashaa rabay idin weydiiyo, magacyada maxaad u qarinaysaa? Sababtiina aad u sheegteen xoogaa inkastoo ay qancisay, haddana iyadii baan dood ka qabaa. Rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay, Eebba inoo sheegay, ina alxalaalu bayinu wa ina alxaraamu bayinu.
War.
Intaas aad aragteen oo noo soo bandhigteen oo ummadeenna ku halaagsanaysaa, rag baa lacag ku qaadanaya. Lacagtaa sheegteen yaraanteeda Soomaaliya lagu qaadanayana waad maqlayseen. Waxaan xusuusnahay oo goobjoog ahaa maalintii bacad celintii Shalaambood, raalliga ahaada, maalintii la yidhi ciidda Soomaaliya, Talyaanigu yidhi 25% baa idinka siinaynaa. Tiintiinka maalintaan taagaynay, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha wuxuu yidhi, ma ciidaydaa 50 iyo 25 ka qaataa, idinkuna 75 qaadataa? Waa tii oo kale.
Waatay. Waay, marka waxaad ku soo koobaysaa, maxaad ku soo koobi lahayd, Botan, aniga waqtiga?
Haddaba waxaan leeyahay arrintaa waxaan ku soo koobayaa inaad la xidhiidhaan wasiirada leh.
Waay. Waay. Waatay.
Waxaan idinka codsanayaa dadkay inaad toos ula xidhiidhaan oo arrintaa ummadda u bandhigtaan.
Waatay, aad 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 iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga waay. Waatay, aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waa mahadsantihin.
Anigoon jeclay inaan kugu waqtiga ku sii celiyey, waqtiga ayaa guud ahaantiin bayna eryanaya. Waa gabagabadii barnaamijkan maraynaa. Waa hubaal barnaamijkan wuxuu muftaax u ahaa in arrintan aanu sii dabagalno. Magacyadana waxaanu u qarinay sababtoo ah waxaa xaq ay u leeyihiin shakhsiyaad ku qoran marka ugu horreysa aanu iyaga toos xidhiidh ula samayno. Waan isku daynay qaarkood sida wasaaradda iyo shakhsiyaadka ku dhigan halkan warqadda. Hase haatee barnaamij kale ayaynu ku sii qaada dhigi doonaa oo iyaga laftooda haddii aan fursad siino si ay noogu sharaxaan heshiiskan iyo qashinku noocu yahay iyo sida ay u arkaan iyo waxa ugu jira, wuxuu dhanba fursad baanu siin doonaa insha Allah haddii ala dhaa. Gebagabadii barnaamijkan maraynaa, dadku dhanna khadkama soo wada gelin karno, aad baa telefoonka ugu dhacaya. Muxiidiin, maxaad ku soo gabagabayn lahayd ugu dambaystii?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeyn lahaa waxa weeye waxaana in dhibaatada hadda jidha cashar laga qaato.
Wa wa
Somaad arag hogaanada ama maamulada iyo dowladda lexaba waxay wadanka ka jira inay arrintan ilgaara ku sii ay u baraarugaan, ilgaara ku eegaan, laga hortago tan jidha oo dhacdayna dabagal iyo raad loo sameeyo mogto si ummadda dambe loo badbaadiyo.
waatay waatay, aad baad u mahadsan tahay. Xamse, ugu dambaystii adigu maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Anigu Cabdullahi, aad baa mahadsanta walaal. Horta waxaan u mahad celinayaa Bootaan oo Birmingham inagala soo hadlay oo hadal waayeeltinimo ina dhahay.
Waat.
Anigu waxaan ku soo gunaanadaya walaal, waxa weeye Soomaaliya already dhibaato ku filan baa haysata, inaynaan dhibaato kale ugu darin, ama ganacsato ha noqoto ama niman siyaasiyiin ha noqote, dhibaatada hadda haysato Soomaaliya ka jirta inaan dhibaato loogu darin.
War. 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 War.
Waxaa ugu wanaagsan qofka biniaadanka uu qabto waa inaanu dadku ka nabad galaan.
War.
Hadda dhulkii baa inaga nabadgeli lahaa. Marka dhulku ha naga nabadgalo.
Waati. Aad iyo aad baad mahadsantihiin labadiinaba, aad baan idinka mahadnaqaya barnaamijka aad ka soo qayb gasheen.
Adiga mudan. Adiga, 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 adiga.
Kaalinta dadweynaha, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii madasha aan idhaahdo, barnaamijkii kaalinta dadweynaha ayaa si toosaad halkan uga daawanayseen oon ku soo qaadanay arrinta la xidhiidha dhacdadan ku aruurta qashin la sheegay inuu ku soo food leeyahay Soomaaliya, kaasi oo ka iman doona dalka Lubnaan oo heshiiskiisii la saxeexay. Wixii ka soo kordhana dib baan u soo idinku soo qaadi doonaa barnaamijya la xidhiidha iyo cidda ay khusayso, oonu fursad siin doono qof kasta inuu halkan uu yimaado barnaamijka madasha oo uu kaga hadlo kaalinta dadweynaha, dadweynahana ka qaado wixii su'aalaha. Intaan daba kulmi doono barnaamijkan waxaa isku soo habeeyay anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali, farsamadii Boocame. Intaan daba kulmi doono dhammaantiinba waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Badaba